Marka hore salaanta islaamkaan idinku salaamaya dhammaan maamulka iyo wasiirka iyo madaxda meesha fadhida, ardayda iskugu timiday. Su-aashan weydiinaya mudane wasiir wuxuu yahay.
Magacaaga?
Hawaadif Cabdikariin, ka socotaa jaamacadda Golis, kuliyadda public administrationka. Waxaan idin weydiinayaa maxaa idinka meel yaala maanta haddii ay mudaharaadka ay ku hanjabayaan sameeyaan mucaaradku se sharci darrada ah, se maxaa idinka meel yaala haddii ay sameeyaan sharci darradaas? Shaar leeg ma loo gelin karaa baan odhan karaa shaarkii leekaa u sheegi jiray taliyuhu?
Aad mahadsan tahay. Ka meel yaalla wasiir sariya haddii
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Su-aal wanaagsan bay inantaas inoo weydiisay. Mudaharaadka waxaa sharaxay xeerarka qeexaya. Marka hore wuxuu wasiirka arrimaha guduhu inoo sharaxay mudaharaadka inay dadka muwaadiniintii xaq u leeyihin. Waxaa kaloo inoo sharaxay mudaharaadka inuu xeer qeexayo ogolaanshihiisa, meelaha laga mudaharaadayo, waxyaaluhu yahay. Haddii mudaharaad bilaa sharcigi dhaco, annagoo ka duulaynaa inaanu qalalaasa dhicin, inaanay amni darra dhicin, nabaddaa aana weydiinaysaan inaanu adkayno, mudaharaad aan la ogolaanin oo sharcigna hadduu dhaco ma yeelayno, gacan birana waanu ku qabanayna.